Dufcaddii 17aad ee ka baxda Puntland Health Educational Center ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari munaasabad lagu sagootinayo, sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan oo munaasabadaasi nooga qayb galay ayaa warbixinta warkani soo socota nooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dafcaddii 17aad ee ka qalin jebisay Machadka Caafimaadka Puntland Health Promotion waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Boosaaso, Freedom University, Horn International College iyo Hope College. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa u hambaliyeeyey ardaydii maantay shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Kolleejka Puntland Health Promotion and Education Center ayaa lagu bartaa kuliyadaha kalkaalisanimada, luuqadda Ingiriiska, xisaabta iyo weliba kombyuutarka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Bashiir Cali Cabdi, maamulaha guud ee Puntland Health Promotion.
Waxay ardadaasi waxa weeyaan ku kala biiraan inay bilaabaan kuliyadaha caafimaadka jaamacadaha iyo kolleejyada ku yaala gobollada iyo degmooyinka waddanka, iyo sidoo kale inay helaan xirfado ama fursado shaqo, hadday ahaan lahayd gobolka iyo hadday ahaan lahayd tuulada iyo hadday ahaan lahayd degmadaba. Waxaad arki kartaan ardada ka baxday macadka Puntland qeybta caafimaadku inay ka shaqeeyaan dhammaan gobollada Soomaalidu ay degto oo dhan, ayagoo markaasna ku shaqeynaya xirfadda nursingka iyo wixii lamida oo sida farmasiga iyo labka iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Waxaa sidoo kale macadku uu soo saaray arday luuqadda Ingiliishka ah oo waxa weeye macallimiin Ingiliish ah, meelo badan oo ka midana waxa weye ka shaqeeya magaalada iyo meelo ka baxsanba. Macadku wuxuu soo saaray arday macallimiin ah oo xisaabta ah oo waxa weeye iyaguna in badan oo ka mid a shaqeeya. Macadku wuxuu soo saaray arday kombyuutarka waxa weeye baratay xirfaddaas, in badanna maaragtay horeyna u qaaday kuna shaqeeya ayuu soo saaray.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay Doctor Khaalid Siciid oo ka tirsan jaamacadda Horn International College, isagoo ballan qaaday in ardayga ugu sarreeya imtixaamka ay bilaash ku qaadan doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dufcaddii 11aad ee practicalka macadka Puntland Health Promotion and Education Center. Ka jaamacad ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa macadka oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ardayga ugu sarreeya ardayda hadda inay jaamacaddu siisay scholarship, uu ku dhiganayo jaamacadda Horn International University College. Maamulkan ka sugaynaa inay noo soo gudbiyaan ardayga magaciisa.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay mid ka mid a isimada gobolka Bari.
Anigoo marka ku hadlaya afka nabadoonada gobolka Bari, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan waxbarashada aada soo barateen, waxyaalaha aada soo qaadateen oo kala duwan oo heerar badan leh, inaan isku kiin garab istaagno. Sababtoo ah haddaanan shirkadaha wixii khayraad yimaada, wixii yani isbitaalla cusub oo la furo, qof walba noocuu yaqaan, haddaanan isku garab taagin waxba noqon mayso waxbarashadiina. Waxbaa iska barateen mana helin shaqo. Marka waa isku kiin garab taagaynaa. Nabadoonada kaleeto oo gobol ka tirsan ama daafaha Puntland ka tirsanna, waxaan codsanayaa dadka waxbartay in la isku garab taago waxbarashadooda oo maskaxdooda la dhiirigeliyo si ay uga gurtaan miri waxay soo barteen mira uga gurtaanin. Taasna waxaan idin leeyahay saas. Sidoo kale dowladda waxaan leeyahay, maadaama ay wax soo barteen ardaydu, si looga baaqdo tahriibta iyo wixii lamida iyo meelaha ay aadayaan, dadka waxbartay waa in la caawiyaa oo la shaqo geeyaa.
Doctor Muxyidiin oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika iyo Shifaa Uraxma waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaaniin sidii ay horumar u gaari lahaayeen, islamarkaasna cilmiga ay bartaan ay horey usii wadaan si ay u gaaraan guulo muhiima.
Puntland Health Promotion and Education Center kole waa macad da' weyn oo muddo soo jiray. Magacdana inta badan mediaha waa ka maqalnaa iyo internetada, laakiin waxa ugu badan oo magaceeda hadda faafiya waxa weye ardada iyada ka qalin jebisay, oo inta badan goobaha caafimaadka markaad shaqada isugu timaadaan, dadka nurseska ama farmashiga jooga ama yacni shaqooyinka kala duwan ee kiliinyada qabanaya, qof walba CV wuxuu leeyahay meeluu shahaado ka soo qaatay. Marka inta badan waan ku aragnaa in ardadooda ay inta badan goobaha shaqada aada ugu badan yihiin. Runtaasna waa ugu hambalyeynaynaa isbitaalka iyaga Shifa Medical. Annaga waa saacidnaa, si gaar aan u saacidnaa macadka, oo waxaan ugu deeqnay inuu ugu yaraan bil kasta ama 2 bilood oo kasta ay usoo dirsadaan Hadba intii macquul oo number oo arday tababar u baahan ama practical u baahan.
Kolleejka Puntland Health Promotion and Education Center ayaa tan iyo markii la furay sanadii 2006dii soo saaray arday tiro badan ee ka howlgala xarumaha caafimaad ee deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.